Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda qiimaha iyo sharafta badan, soo dhowaada. Waxaan ku guda jirnaa course-kii computerized accountingka, qeybta horudhaca u ahayd ee manualka ahayd. Waxaan qaadanaynaa casharkeenii saddexaad. Waxaan soo qaadanay casharka koowaad iyo labaad, waana rajeynaa inaad soo daawateen soona fahanteen. Casharkeena maanta wuxuu quseeyaa uu ku saabsan yahay exercise casharada aan soo qaadanay oo dhan koobaya. Marka exercisekan si fiican ula soco, waxaa lagaaga baahan yahay dhegeyso, waa inaad kasoo shaqeyso exercisekan si fiicanna u fahanto. Exercisekan haddii aad fahanto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay labadii casharoo hore inaad soo fahantay soona daawatay. Exerciseka maanta muxuu quseeyaa? Marka waa transactionno la diiwaan gelinayo, kadibna la diyaarinayo financial statement. Transactionada sida loo diiwaan geliyana waa soo qaadanay, mid midna hadda waa u sharixi doonaa transactionadan haddii Alla idmo. Instructionka aad raacayso waa qeybtan hoose, A iyo B ayaa ka shaqeynaysa. Jawaabaha la rabo inaad soo saartidna, A jawaabtan la rabaa inaad soo saartid 20,800, B na waxaa la rabaa inaad soo saartid net income-ka ah 6,200. Transactionada la diiwaan gelinayana waa intaan, qaabka loo diiwaan gelinayana waa isla arki doonaa. Waa isku dayeynaa inaan faahfaahin guud ka bixino. Exercisekan sidee usoo qoreysaa? Marka waxaa qaadanaya buug, kadib qeybta kore ee headingka ayaa waxaa ku qoreysaa magacaaga iyo exercise numberka. Kadib exerciseka ka shaqeyne, screenshot kasoo qaadaysaa marka ama sawira kasoo qaade, groupka aad casharka ku qaadanayso oo aad ku jirto ayaad soo dhigaysaa haddii Alla idmo. Halkaas ayaan kaaga soo sixi doonaa. Exercise walbana marks ayaa saaran. Marka si fiican uga soo shaqey adigoo ka fiiriyey jawaabahana soo saaray. Fartaaduna waa inay noqoto far la fahmi karo oo la akhrin karo, muuqata. Haya, exerciseka markaan bilowno, exercisekan waa B1 1A. Exercise numberka waa midkaas. Marka waxaa lagu yidhi on April 1deedii, bishii April 1deedii, Julia Spangel ayaa establish, wuxuu aas-aasay Spangles Travel Agency, qeyb travel agency ah, shirkad travel agency ayuu aasaasay oo bilaabay. The following transactions were completed, transactionadan soo socda ayaana dhacay during the month, inta bishii lagu guda jiray. Transactionada la raba marka inaan diiwaan gelino, midka koowaad muxuu yahay? Invested, wuxuu ku maalgashtay 15,000 oo cash ah to start, si uu u bilaabo the agency, si uu u bilaabo travel agency-ga. 15,000 haddii lagu maalgashto shirkadda, maxay noqonaysaa? Cashku soo galay iyo capital. Haye, transactionka labaad, paid, wuxuu bixiyey 6,600 oo cash ah for April office rent, kiradii guriga ee bisha April ayuu $600 ku bixiyey. Maxay noqonaysaa marka? Expense iyo cash. Transactionka saddexaad, purchase equipment, wuxuu purchase, wuxuu soo gatay equipment, qalab oo 3,000 oo cashuna kusoo iibsaday. Marka iyadana maxay noqonaysaa? Cash iyo equipment. Adiga waxaa lagaa rabaa mid walba. Aniga hadda transactionadii waaba kuu sii bilaabay, midka yaraanaya, kan badanaya, halka uu dhacayo, qaabka loo qorayo, in adigu intaas soo fahantaa muhiima. Laakiin hadda waxaan kuusii carbaaba transactionka magaciisa, meelaha uu saameynayo. Transactionka afraad muxuu leeyahay? Incurred, wuxuu galay $700 oo advertising cost ah. Wuxuu galay qarash ah xaysiin oo $700 ah. Shirkadda uu qabatana waxaa la yihahdaa Chicago Tribune. On account, deyn ayayna ugu qabatay, oo deyntan hadda shirkadda waa lagu leeyahay. Marka maxay noqonaysaa? $700 oo ah expense oo advertising expense ah iyo deynna lagu yeeshay oo muddo sanad gudaheeda, ayadana waxay noqonaysaa account payable. Sida ay debit iyo credit aanan, sorry, aanan dhihin debit iyo credit, weli ma aanan gaarin. Plus iyo minuska, badashada iyo yaraanshaha, halka la dhigayo adigaa la rabaa inaad isku aadiso. Transactionka shanaad, paid, waxaa la bixiyey $900 oo cash ah for office supply, ee qalabka xafiiska ayaa waxaa lagu bixiyey, waana cash, $900 oo cash ah lagu soo iibiyey. Marka waxay noqonaysaa cash iyo supply. Transactionka lixaad, performed service, adeeg ayaan qabanay oo shirkadu ay qabatay, shirkaddan travel agency-ga. Hantida laga helana waxay ahayd $10,000. $3,000 oo cash ah is received from customer, waa laga helay customerkii oo cashkii $3,000 hore usii bixiyey.
And the balance, inta hartay oo toddobada kunana, is billed to the customer on account. Customerka waxaa loogu leeyahay deyn ahaana loogu leeyahay. Sidee loo diiwaan gelinayaa? Saddex transaction ay saameynaya, saddex akoon ay saameynaysaa. Akoon koobaad wuxuu noqonayaa 10,000, waxay saameynaysaa revenue oo service revenue ah. 3dan kun waa cash, asset ay saameynay. Toddobadan kunna waa deyn aan leenahay annaga, waa account payable, waa account receivable, sorry, waa account receivable. Account payable deyna lagu leeyahay waaye, iska ilaali. Waa account, marka waxay noqonaysaa account receivable, deyn annaga aan leenahay. Transactionka toddobaad, withdraw 600 oo cash ah for personal use. Transactionkan wuxuu noqonayaa wuxuu withdrawal, wuxuu qaatay $600 oo cash ah for personal use. Qofkii milkiilaha ahaa oo Julia ninkan ah ayaa wuxuu qaatay laba $600 ayuu si gooni u isticmaalay. Marka maxay noqonaysaa? Drawing iyo cash. Transactionka sideedaad, paid Chicago Tribune. Waxaan bixinay lacagtii uu nagu lahaa Chicago oo advertisingka uu noogu sameeyey, $500 oo ka mid ah ayaan bixinay. Transactionka afaraad aana kusoo diiwaan gelinay sida idinku hore u ogeydeen. Marka maxay noqonaysaa? Account payable-kii waa naga yaraan, cashna waa naga baxaya. Aye, qodob transactionka sagaalaad muxuu noqonayaa? Paid employee salary. Mushaharkii shaqaalaha ayaa la bixiyey, waxaana ku baxday $2,500. Maxay noqonaysaa marka? Salary and wage expense iyo cash, ilaa waa la bixiyey, deyna lagugu malahaan. Transactionka ugu dambeeya ee tobnaad wuxuu noqonayaa receive 4,000 in cash. Maxay noqonaysaa? 4,000 ayaa cash ahaan loo helay, customerkii aana laga helay, kaasoo horay who have previously been billed, kaasoo hore deyn noogu qaatay in transaction six. Transactionka lixaad, $7,000 ninkan ayaan ku lahayn oo adeega customerkan u qabanay. Marka hadda 4,000 oo ka mid ah ayuu noo keenay. Sidee loo diiwaan gelinayaa marka? Account receivable-kii oo deynta naga maqneed waa iska yareynayna, cashna wuuna soo gelayaa. Transactionada waa intaas. Adigaa la rabaa marka inaad si fiican inta u fahanto, soona qorto. Kadib instructionkan raac. Waxaa lagu yidhi prepare, waxaad diyaarisaa tabular analysis of transaction. Waa journal entry samey waaye. Tabular analysiska aan hal marku tusiyo. Tabular analysis kana la dhahaa. Tabular analysis waxaa laga wadaa asset equal liability plus owner's equity. Assetka oo sidaan loo tixo: cash, account receivable, supply, equipment. Liability haddana sidaan loo tixo. Tabular analysis la dhahaa. Marka waxaa lagu yiri marka tabladan sidaanoo kale usoo geli. 10 transaction waaye hadda. Sidaanoo kale 10-ka transaction usoo geli, mid walba meeshuu saameynayo adigoo u fiirinayo. Aye, aan sii wadana marka. Tabular analysiska soo geli adigoo isticmaalaya column heading. Ciwaanadana isticmaalaya. Marka wuu ku siiyey ciwaanadii aa isticmaalina transaction markaad diiwaan gelinayso. Akoonadan: cash, account receivable, supply, equipment, intaas waa asset. Account payable, owner's capital. Account payable-na waa liability-ga. Owner's capital, owner's drawing, revenue and expense, intaas ayagana waxay noqonayaan owner's equity ayaa laisku dhihi jiray, oo afaray ahaayeen, laba yareysa iyo laba badida. Marka intaanoo akoon adigoo isticmaalaya tabular analysis soo geli transactionadan. Transactionka marka aad diiwaan geliso, waxaa kuu soo bixi doona sida hadda qeybtan oo kale. Halkan maxaa nooga soo baxay? 18,050, 18,050. Sidaasoo kale total assetka lagu sheegaa waa intaan. Marka inaad soo saartid waaye intaan iyo halkan oo labadan midna waxay ka imaaneysaa, assetka wuxuu ka imaanayaa transactionadan oo inta pluska ahna la isku daro, inta minuskana la isku dardaro, kadib la kala jaro, intaana assetkaaga soo baxaysa. Liability iyo owner's equity, inta pluska ahna waa la isku daraya, inta minuskana waa la isku daraya, kadib waa la kala jara labadooda. Tirada inta kugu soo baxda ayaa la rabaa inay isla ekaato. Marka total assetna kaasaa la dhahaa. Total assetka marka waa inuu kuu soo baxda 20,800, halkii annagana hadda inooga soo baxayay 18,050. Kaas sida inooga soo baxday oo kale lagaa rabaa. B waxaa lagu yidhi from analysiska of owner's equity column. Qaybta owner's equity columnka ah waa taqaanaa, waa qaybta ugu dambeyda liability ka dambeydee. Compute, waxaa kasoo xisaabisaa net income Or net loss. Net income-ka iyo net loss-ka soo diyaari. Net income iyo net loss maxaa lagu soo diyaarin jiray? Income statement. Marka income statementiga soo diyaari waaye. Income statementiga sidee loo diyaariyaa? Halkaanaan kaa tusina, waa ku xasuusinayaa. Income statement waa kan. Shirkadda magaceedaa qoreysaa, income statement inaad diyaarinaydaa qore, kadib waqtiga bisha dhammaadkeedaa qoreysaa. Revenue iyo expense labadaas bisana lagu diiwaan geliyaa. Revenue-ga marka waxaad leedahay hadda haddii aad haysato service revenue, tiradiisaa qore. Expense aa leedahay. Labada revenue iyo expensiga madaxa waa ka signaanayaan, laakiin kuwa kale gudahay soo gelayaan maadaama ay yihiin sub akoonadan. Marka intaan haddana waa wixii expense ah. Expense haddana leedahay, intaanoo dhan waa expense. Kadib expenseyadan isku dardar, waxay noqdeen 1950. Sidaasoo kale hadda kana waxaa u samaynaysaa revenue wixii ah intaa kusoo qoraysaa, kadib expensigana intaan waa kala jaraysaa labadan. Haddii ay kuu soo baxdo tiro plus ah oo ay badan tahay revenue, haddii uu badan yahay net income ay noqonee, haddii uu expensigu badan yahana net loss aa soo baxaysa. Sidaasaa usoo diyaarinaysaa net income iyo net loss ama income statementiga. Marka intaasaa lagaa rabaa. Net income-ka markaad diyaariso, waxaa kaloo kusoo daraysa oo aniga aan kaa rabaa oo transactionka lagaa rabaa inaad kusoo dartid owner's equity-ga inaad soo diyaariso asagana iyo balance sheetka. Kuwaan ka tusaale qaado. Owner's equity-ga muxuu noqonayaa? Markii hore oo bisha bilowga ay ahayd, ninkan wixii uu lahaa investmentiga waa kow investmentigu sameeyey, net income-ka ugu dar. Kadib markii aad ugu dartid, drawingka uu qaata ka jar, waxaa kuusoo baxayda inta hadda uu leeyahay owner's equity-ga. Balance sheetka sidoo kale asagana shirkaddii magaceeda, balance sheetka iyo waqtiga dhammaadka bisha oo aad xisaabinayso, wixii asset ah isku dardar, total asset intaa ku qor, liability iyo owner's equity-na isku soo dar, ayagana halkan ku qor. Inay isla ekaatana waa la rabaa. Marka intaasoo shaqaa lagaa rabaa. Labadan waa ku soo dareysaa. Waxaa lagaa rabaa owner's equity-ga iyo balance sheetka waa kusoo dareysaa. Exercisekana waa intaas. Shaqo wacanaa idin rajeynayaa. Ha lays adkeeyo exerciseka, si fiican looga soo shaqeeyo. Wixii lasoo fahmi waayena ha la soo celiyo, maadaama wixii ay online yihiin waxay rabaan in waqti la geliyo. Keligaa mas-uuliyadda ay saarto macalinka kuma horjooga mar walba. Marka guulaa idin rajeynaya.